2024kaad baad gaalana guursateen. Guda gariira oo gurigiina alla bi'i. Ree wasma xun. Hadday cid wasaayaan xataa nin fiican oo caddaan oo qurux badan ma wasayaane, koon bay wasayaan. Aabihiin iyo macawistiina xuntaayo bilaa kastuumaha wasa. Ceeshada dad baa saaray. See aniga googarad naag leedahay inay saari karaa? Magacaygu waa googaradaydii, magacaygu waa garbasaartaydii, magacaygu waa diracaygii, magacaygu waa rajabeetadaydii, magacaygu waa kastuumadaydii. Intaad kastuumadaydii iyo maradaydiiba xaddeen. Tan xuntahay falaawarada soo diraysa baraan soo qabtee, soo dhawow. Ha marka yaa taha maa qofkaaga dib baa laysugu noqdaa. Soomaalidu waa gardaradii oo markaasay kulligoodoo dhan waxay ku wada jiraan qalad, because waa gardarro garab og. Way og yihiin in loo hiilinayo. Maxaan markaa idin taabto anoo dhoocishaa xunta caayi kara? Maxaa Xawaadloo caayaya mataqaanaa? Anoo wiilkayga xunka iyo aabihii caayi kara yaa maxaan iidoorano caayaya mataqaanaa? Because waxaan ogahay cadkaad ka xanuunsataan, caqli kale ilaalamada, qabiilkaad ka xanuunsataan aan waxba idiin tarinin. Qabiil cudur la yidhahdo qabiil baad qabtaan. Marka anna asagaa idinka qandhuuftaa, kintirka dhash, buuryada nash, halkaasaa idinka qandhuuftaa. Xawaale kintirkii baan ka qandhuufta iyo buuryadii. Markaasay soo niikiyeen, soo niiki, soo niiki, soo niiki. Xawaadle furta aabihiin wasa, ceeshada sharmuutadiina waa la saara. See lagu saari karaa magacayga? Marka lagu saaraya maatiraadi ma qaadi karo, ma qaadi karo maa dhahdaan dadka. Wallaahi dadka aanan qiimeyn bay ku jiri jireen, laakiin waagi dhaweyto YouTube-ka layga xiray baa wiil yaroo wanaagsan oo fiican oo Xawaadle ah baa gurigiisa i siiyey. Galaadi markaan dhirta beeranayana nin Xawaadlaa baa geeda iisoo diray. Dadka waxaan ahay abaalka gada oo ka xishooda dadkaan aha, laakiin maanta gardaradaas aan meesha loogu soo gabanin, because haddaan dhaho Salmo, Salmo Buryo Dhuuqa yaa yaqaana? Haddaan soo dhaho Xawaadle, Xawaadle waa toosaya. Marka inta aniga isoo aadi lahaydeen, ayada inaad aadaan baa laydiin qaataa. Haddaa rabtaan afkayga xabadaha ka dhacaya inaad ka nabad gashaan, gabadhiina buuryada dhuuqaysa buuryada afkeeda ku sharoteeya, ku ekow dhahaya buuryadaada. Taasaa dhibaato noogu filan. Maamaliin heblaayo kara anigu waxaas oo dhan waa ka wada adkahay, laakiin waxaan idin baraa mataqaanaa maxaa u gariireysaan Xawaadle? Xawaadle usoo gariiraysiin? Sharmuutaa idin dhashay. Bar caqliga laguma arko. Soo qaqabsada, soo qaqabso. Qasqas qolamaa tahay, qolamaa tahay, qabxad yahay.
Maamalinay.
Qolamaa taha, qolamaa taha?
Aniga?
Yes.
Aniga Abgaala ahay.
Ah, thank you. Abgaal, Abgaal yaa ka taha?
Agoon yar. Cunugta yar maxaa saas loogu gala marka? Aqla Aad iyo aad.
Qurux badan taha. Ayada dhashay ka qurux badan taha.
Maasha Allah. Wax ceeb ay leedahay mala cunugtaas yar.
Waa goorta gabadha
Wax saas inay u hadashana waa jaahilnimo.
Kuwa ma madow bay cay oga dhigaysaa naagaha marka tuugada iyo dulmiga ku raacayo.
Goormuu kalar madow waa caay Horta goormuu caay noqday madowga? Goormuu caay noqday?
Shalay baan qayliyey, maantana sheekadaana soo samaad garan. Shalay baan qayliyey, maantana waxaa soo gabadha waxaa la yiri, maxaa la yiri qabiilkeeda halkaanay kusoo qorqorto. I think it, oh, halkaanay kusoo qorqorto iyadoo magacyadeedii kusoo qorqortay. I think YouTube waxaa ku jira, WhatsAppka iyo kale ku jira. Waxay kusoo qortay gabadha hooyadeedu waa Xawaadle, waa Cali Madaxweyne, aabaheed waa Abgaal, okay, waa Wacaysle, ayeydeeda hooyadeed dhashay waa Xawaadle, okay, ayeydeeda aabaheed dhashayna waa Cayr bay kusoo qortay. Maantana sidaanay saanay u leedahayba gabadhaa yartaa. Marka haddaan shalay abiyuuskeeda la arki jirinin, dulmigii aniga la iga galay, yaa dulmigii aniga inta dumar la-aan loo yeeri ayadaa waa loo dhiibi. See lagugu dhiibi karaa? See ma laguu dhiibi karaa xoolo aadan lahayn? Ma laguu dhiibi? Haddii xoolo lasoo xado oo laguu dhiibto, dembi intee leeg baad leedahay? Xoolo haddii laguu dhiibo, xoolo haddii laguu dhiibo, ha xoolo haddii laguu dhiibto tuugo ah. Soo dhawow, qolamaa taha? Halo. Ayaa qasqas.
Xad yahay bax. Ani waxaa idiin sheegaa, waxaad barataan waxyaalaha aad ku xirmi kartaan barta, waxyaalaha aad ku xirmi kartaan barta. Soo dhawow.
Maamadiin, waa ku salaamay.
Qolamaa taha?
Aniya?
Adiga haa.
Habargedir.
Amagda yaa ka taha?
Sacad.
Maasha Allah, soo dhawow. Maxaad ka leedahay Habargedir? Gabar fariidaa tahay. Inuu Habargedir madaxay mar walba ii saaran yihiin.
Naagtan waa yaabnay markay magacaaga qaadatay, Maama Malyu magacaaga markay qaadatay waa yaabnay naagtan. Naag yaa ma fahant? Haa.
Naagtan maxaaba layska celiyaa? Waxaaba lasoo gabadhaas mar walbana waa tuura. Habrare, ma heshiin karna, ma idaysi hadalka miyaadan aqoon? Habrare, idaa, ma heshiin karna labadeena. Idaa, waa ku jeclahay, idaa. Dadka hadalka sida gaarkaa u wada ma jecli. Waa gabadhan yartaa ee soo ordaysa mar dhaweytana waa tuuray. Soo dhawow, qolamaa taha?
Halo. Malyuna.
Deema, qolamaa taha?
Malyuna.
Qolamaa taha? Qolamaa taha?
Rabcidiyaan baan reexam reeyaxye.
Waynayaha.
Iyo Sheekh Cali awgeydhe.
Ina Sheekh Cali hee?
Awgeydhe.
Oo magacaa?
Shukri.
Nacalla waridkaa ku yaal beenley.
Wallahi.
Beenley.
Shukri Sheekh Cali awgeydhaan ha.
Tagnayaa Shukur Sheekh Cali haddaa tahay. Ina Shukur Sheekh Cali waa gabar xanuunsan soo qabanaya. So runtaan idiin sheegaya, reer Sheekh Cali Awgeydhe ma la keenay social mediaha.
Malyuune, goorta magacaaga ani waa yaabay, moogtahay sababta magacaaga maxaa u geeyey MMS, magacaaga maxaa u geeyey islaantan?
May, waxaaba lagu leeyahay magacii.
Aniga waaba nacaba Dumarland, waa nacay markii naagtaas loo dhiibaa nacay Dumarland, ma fahamtay? Awal waan taageersanaa.
Dumarland waxaa loo nacay meesha ma yaalaan Dumarland.
Awal waan taageersanaa, laakiin Dumarland oo dhaqan xumo ah oo nin naag iyo naag isguursanayaan, bakti iyo qurnina naagtan faafinaysaa.
Ku aragtay Dumarland oo naag iyo nin isguursanayaan? Ma anaad igu aragtay? Masaare Cali baad ku aragtay?
Maya.
Yaa Dumarland la dhahay?
Maya. Naagtaana keentay.
Dabayl raacday baa tiri.
Salmada waaye iyadaa keentay.
Salma ma Dumarland bay leedahay? Salma ma Dumarland bay? Idinku ma doqomaa tirin iska timaadaan baraha bulshada?
Maya, hadda waa karbaasheena, hadda waxaa waaye.
Haddaad aragtid maanta telefoonkaygaanoo lasoo xaday, ma waxaad dhahaysaa telefoonkaas waa nibcaayo, qofkaasaa wato iga soo wacay miyaa dhahaysaa? Mise telefoonkaas waa lasoo xaday oo maamilyuun baa iskala dhahaysaa?
Maalin walbaa ceen jiray aniga, message-kaa ku ceen jiray: nayaa, maxaa magacaan kuu geeyay? Dumarland ma tihid madaxweyne. Dumarland yaa kaa dhigtay.
Maxaad ku nacday? Magaca waa nacaa tiri, magaca naagtaasoo ma lehe, maxaad magaca ku nacday?
Ee magacaas awalba Maama Malyuuna noo wadatay, madaxdeeni ahayd iyo Sahare Cali, saasaan ku wadanay, waa jecleen, waa isgurubsan jirnay. Laakiin hadda markay naag dhin cadaana oo faqsi faqsi iyo qurun faafinaysa halkaa lasoo istaagto, warkeeda xataa aan la fahmayn waxay sheegaysaa oo ma aqaan, maanta ay leedahay aamusa may, xataa hadalka xataa way boobsiinay, waxay ka hadlaysa xataa ma aqaan aniga, waxay sheegaysa xataa ma garanayo, ma fahamti? Marka naagtan gusdhuuqaa waa la karbaashayaa, waa dhilo sharmuuto ah oo kaniisada. Waxaa waaye magaca Maama Malyuun iyo Sahare Cali ay juhdi badan kusoo bixiyeen, dadaal fara badan kusoo bixiyeen, inay dheedheel ku qaadato iyadoo gusdhuuqa ah yeeli mayno, ma yeelayno. Wax ay Dumarland madax u tahana ma naqaan annaga, waxay wadatana ma garanayno.
Kolkay kaa ka soo kac shalayto dambigii anagana laga galay, aniga layga galay oo magacayga inta loo qaatay loo ololeynayo, lalahaa naagahan kolley uma ololey, meel lama gaarsiinayaan, waa ogahay meeshay uga tegayaan. Inaad Abgaalow u kacdaan gabadhaa yarta ah oo weliba Wacaysle u kaco oo loo istaago oo gabadhaas nolosheeda la raadiyo oo aabbaheed la raadiyo oo aabbaheed loo hadlo oo runta la sheego. Dadku ciyaar ciyaar, iyadoo hadda ciyaar ciyaar bay ka dhigaysay, because way ku magaagtay inay intay wax xaddo, intay dad wixiisa xaddo ay tirahdo waa la ii dhiibtay, Soomaali baa ii dhiibatay. Soomaali inta guri dabaqoo reer leeyahay i dejiso, hay aan dhaho Soomaali baa i dejisay, maxaa u dhihi waaye? Intaan guri reeroo dego oo lacag ma bixinayo, Soomaali baa i dejisay, maxaa u dhihi waaye? Waxaysan lahayn bay inta raac qaadatay ku magaagta oo been loogu sheega. Markaasay iyadu gacanteedii isku biraysa oy maanta waxay taagan tahay inay gabadheedii Waxaan midaan madow, midaan madow waxay naga agtaagantahay inay tiraahdo gabadheedii. Waa wax xataa haddii Swedishka loo geeyo ya discrimination, colorism weeye. Somaada garanin? Discrimination kaasoo kalena wax easy ma ahan. Weliba ilmaha yaryarka ah waxaa in la dhowro ayaa loo baahan yahay. Ilmaha yaryarka ah in la dhowro ayaa loo baahan yahay. Markuu dhowritaan kaaga baahan yahayna waa markuu intaan la eg yahay, ya waa markuu yar yahay. Ma fahanteen? Marka in inta loo kaco
Gaalow Hadalkeeda maqla.
Idinka idiin taalla, adinka idiin taalla. Reer hebel, reer hebel le. Cajiib.
Aysan juhdi lagu soo bixinay rabtaa inay dheedheel ku qaadatay rabtaa tiraa dumar laana idii ahay ee.
Baa ilaa Facebook baa kasoo raacnay anaga.
Malyuuney, adiga kuwaaga ka waran? Kuwaaga xagee ku ogtahay? Meeye kuwaaga adiga? Talk about your kids, talk about your kids. Kuwaaga ka hadal, kuwaaga ka hadal, meel walba ku dayacan.
Wiilkii hooyada oo baarada badnaa baan ku kuwayga iyagoo qaangaara ah baan baraha bulshada soo galay. Urayso siilkii hooyada oo baarada badnaa baan
Malyuun kuweeda korsatay, dad waaweyn waaye.
Ah, kuwayga maalintaan baraha soo bulshada soo galay, gabar yaroo aan 10 sano gaarinin iyo wiil yaroo aan 10 sano gaarinin intaan soo fariisiyo, kan ii door muxuu rabaa ma oranin, kan ma jeerteen muxuu rabaana ma oranin. Ayagoo 17 sano kan ugu yar jiro baan baraha bulshada soo galay. Kuwaagi kaale, aniga ninkaan ku rimin kara ama raggaan ku wasi karo, inta guska ku dhex dhiga ilmaha kaa dhali kara, aniga ilma yar iiga dhig, qaxaabadii ku dhashay wase.
Malyuune, waxaan xasuustaa 2016kii maraan kula soo xiriiray oo Maraykan aad joogtay, waagi aad soo gashay ay ahayd, moogtahay? Waagaas marka waxaa ku bursan jiray Xamdi Galgacal iyo adiga ayaa.
Naadna beenta u kaadi, sanadaha isaa kaa darsane. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliyey, waxaan idiin sheegaa, markay bursan jireen 18 iyo 19 waxay ahayd maaqaane. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliyey, magacaan Dumarland la yiraahdo hadday intay qaadato ay haysato ama intaad siisaan aad u daysaan, horta aniga maamalyuuna iga soo go'daa. Markaan anigu ceshan waayo, idinku qaata. Laakiin maanta ma aha wax laga hadlaya waa magacayga. Maanta waxa laga hadlayo waa gabadha yarta ah, waa gabadha yarta ah oo la leeyahay midaan madow, midaan madow la leeyahay. Waxa laga hadlayo aniga naag kuwaagi meel ku sheeg kaale, aniga nin weyn oo ku dhali kara oo ku dhabi kara aniga iiga dhig. Wiilkay wiilashadu ilmay dhali karaan, ma fahantay? Kuwaagi may ma waxaad moodaa naagaha ilmuhu ka daba qaylinayaano waqaaq waqaaq intay igu lahaayeen ilmaheedi meeye? Ma ilma anigu baraha bulshada anoo ilma haysta baan soo galay. Madaxweyne dhalaaya anagu Ascare Cali xataa soo galay baraha bulshada, ilmo may dhalinin, waxay dhaleed horey usoo dhasha, ma fahantay? Madaxweyne dhalaaya, madaxweynihii baa uur leh, madaxweynihii baa la dhabaya baa lagu hayaa. Naag dhalaysaa madaxweyneha ma noqoto, naag dhalaysaa boqor mataqaanaayo boqoradba ma noqoto. Sharci aynaan aqoon iyo shudo aynaan aqoon iyo hawlo aynaan aqoonin baad baraha bulshada la soo gasheen inaad ka sheekaysaan, somaydaan garanin. Marka kuwaagi meede, kuwa silkaagi mee adiga, oo silkii hooyadaa mee, oo silkii ayeydaa mee, oo mataqaanaa waxa lagu geliya xaggee lagaa geliyaa oo xaggee kasoo jeedaa? Qabxad baa ku dhashay. Maamalyuunay, kuwaagi meel ku sheeg. Kuwayga waa rag waaweyn dee, waxay wasaan bay rabaan. Kaala siilkaaga sii, ha ku waseene, dhilaa ku dhashay. Kuwaygu waa rag, waxay wasaan bay rabaane. Kaale siilkaaga soo dhaq. Weliba waa kaa jeegaraya, anaa ursanaya siilkaaga, waxaa ka uraayaan ursanayaa, because wiilkayga guskuma gelinayo unless anigu aan kaa jeegareeya maahane. Qabxad yahay, habar walba uraysa, naag walba uraysa, waa waxa waxaas difaacaya. Xiis xarago, xiis xarago, xiis xarley oo doqon ah oo damage ah oo zero ah. Goormay Safiya Tusmo sidii loo galay ilowdi? Safiya Tusmo goormay siday loo galay ay ilowdi? Nimcaan Hilaac ma doqon baa mooda inuu yahay? Waa nin aarsan kara oo inta aarsaday weliba ilmuu kaa dhalay adiga la dabaalaa lagu yiri. Soomaalida beentaa disha naayaa. Nin aabbahaa dilay markaad aragtay siilkaaga cesho, ninaad aabbihiis disheenna nayaa markaad aragtay siilkaaga cesho. Alla adiga waalidkiinba ku yaali siil xunoo dayacan Iyo af xunoo dayacan, iyo hadal xunoo dayacan, iyo dhaqan xunoo dayacan, edabdarro dayacan. Nayaa, waxaad la wada ordaysaan wax bini aadamka u adkaysa ma ahan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, ma taqaanaa, aniga Dumarland naagna intay qaadato ku seexan mayso. Dagaaladan soo maray iyo hawlahan soo marayna orda soo raadiya. Anigu taas anaa wareerso oga xiraya, laakiin waxaan rabaa Abgaal inaan u sheego gabadhaa yarta ah ee tii madoobeed la leeyahay guriga cadaanka lagu bahdilayo, haddaynaan Soomaalinimo ugu kacaynin, haddaynaan Hawiyenimo ugu kacaynin, gabadhaa yartaayoo discriminationka lagu sameeyey in laga hortago. Gabadhaa yarta ah ee discriminationka lagu sameeyey in laga hortago. Intaa sameeya. Magaca Dumarland naagta iskale, naag xoolaheeda la dhaca maahane. Qabiilna iima samaynin, qabiilna iima difaacinin, anigaa difaacanaya, anaana dhacsanaye. Iska daa kaasoo gabadhaa yarta ah ee guriga xunkaayo, qofka doqonka ah ee naagtaa qaba ku dayacan ee tii madoobeyd la leeyahay, gabadhaasaa hiilo idinka baahan. Waa haddaad hiilo gashaan weeye. Waan idin salaamayaa. Salaada duurka iga sii daciifayse yaa intaasa anigu usoo gala balaaye.